Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacalada meel kastaad kaga sugantihiin, Ramadaan kariim daawadayaal. Waadaan hawada idiin soo mari jirna guud ahaan warwixii dalka gudihiisa, cidhifyada caalamka, qaaradaha kala gadisan ee adduunka naga soo gaadho ka daawataan telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV, xaruntiisu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: War-saxaafada ay soo saareen golaha madaxa bannaan toosinta iyo wadatashiga qaranka ayaa waxay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland in ay ka been abuureen magacooda. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in uu albaabada u furaysa mar ahaantana uu soo dhoweeyo siyaasiyiin magac iyo miisaan ku leh dalka oo dhawaanka ka dhawaaqay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay golaha wadatashiga toosinta qaranka oo sheegaya in aan golahaasi iminka shaqaynin. Maarayaha cusub ee hay-adda Quality Control, Cali Maxamed Bekalo, ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkii hay-addaasi. Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si kulul uga jawaabay eedeyn agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland usoo jeedisay xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Ugu yaraan 60,000 oo qaxoonti ayaa ka gudubay xuduudda Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ay la wadaagto wadanka Uganda, iyagoo ka cabsi qaba in uu khasaare kasoo gaadho dagaal ka qarxay meel u dhow xuduudda labada dal. War-saxaafada ay soo saareen golaha madaxa bannaan toosinta iyo wadatashiga qaranka ayaa waxay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland in ay ka been abuureen magacooda.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho Forium, uu nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ummadda Somaliland meel kastoy joogto leenahay Ramadaan kariim. Waxaa shir dheer oo ay xubnaha goluhu isugu yimid laga maarmi waayey in aan mar labaad shacabka sharafta iyo qadarinta leh ugu celinno nuxurka golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Kelmadda gole waa erey ka daaweyn dhismaha dowladda aynu iminka naqaano oo Soomaalidu soo isticmaalaysay wakhti aan dowladba la aqoon. Tusaale, gole geeljire, gole ciyaareed, gole wadahadal, gole colaadeed, gole nabadeed iyo gole xidhiid iyo weliba gole diineed. Iminka waxaa loo isticmaalaa golaha salaadiinta, golaha cuqaasha, golaha suugaanta iyo golaha barayaasha. Sidaa darteed waxaa hadalka xukuumadda ka muuqday inay dadweynaha sifo khaldan ugu dhigaysay, taas oo aanu ku sharaxnay ereyga gola isticmaalkiisii hore iyo kan dambeba. Golayaasha qaranka ee dastuurku jideeyay waa saddex: golaha xukuumadda, golaha wakiilada, golaha gurtida. Midna maanan sheegan xisbi qaran, maanan sheegan, ee waxaanu nahay muwaadiniin talo aanu isleenahay waxbay u taraysaa dalka iyo dadka u soo jeediyey, sida dastuurku xaqa u siiyey inuu fikirkiisa cabiro muwaadinku. Sidaa darteed waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa nuxurka goluhu waa waxaa hala saxo, waana waxa aynu wada leenahay dhammaanteed oo u baahan in aynu ka wada tashanno marka ay timaado kala duwanaansho fikir iyo aragti ku salaysan xaguu wadanku u socda, ma tahay wadadii guusha. Waxaanu mar labaad caddaynaynaa inaanu golahanu ahayn gole ku jira tartan siyaasadeed. Nuxurkuna waxa weeye inaynu wixii khaldan ku dhammayno talo loo wada dhan yahay oo hareeraha looga wada hayo, sidii Somaliland ku caano maashay loo adkeeyo midnimada. Sidaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee ka soo baxay xafiiska Forium.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in uu albaabada u furaysa mar ahaantana uu soo dhoweeyo siyaasiyiin magac iyo miisaan ku leh dalka oo dhawaanka ka dhawaaqay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta taageeray siyaasiyiinta ku dhawaaq golaha cusub ee ay ku magacaabeen Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aankan ay qaateen siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ay ku magacaabeen ururkan ay ka wada tirsan yihiin ee ay ugu magacdareen Toosinta iyo Wadatashiga Qaranka. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la toosiyo qaranka, islamarkaasina la yeesho mar walba wadatashiyo qaran. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa kale oo uu tilmaamay inay habboon tahay in labada golo qaran oo qura aan ku koobnaanin golayaasha qaranku uu leeyahay, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay golayaal qaran oo madax bannaan, islamarkaasina tilmaama toosiyana xukuumadda. Waa kan Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka waramaya dareenkiisa ku aadan golaha cusub ee ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin reer Somaliland ahi.
Waxa weeye, halkan waxay kaga hadlayeen rag mujaahidiina oo maalin dhoweyd dhawaaq magaalada Hargeysa ka soo saaray la wada ogaa oo ku tilmaamay, isku tilmaamay inay yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka. Teeramku waa la garanayaa wuxuu yahay, golayaal wixii ay yihiinna waa la garanaya horta waxa weeye. Laakiin markaa qiyamka iyo siimka ay u jeedaan la eego, horta waxaa dhaliil baa muuqatay aad iyo aadna waa siyaasiyiin mug ugu lahaa taariikhda iyo siyaasadda Somaliland labadaba qiimahooda ku leh. Ereyga teeramka gole, teeramkaas haddii aan goonidiisa loo icraabinayn oo ama sharciyan ha loo eego ama dastuuriyan ha loo eego, teeramka haddii aan sidiisa aan kelmaddaasi aan hoosta laga xariiqaynin, waxa weeye marka loo eego siimka ay ka hadleen mid waaqica buu ahaa.
Dhinaca kalena Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kana mar kale Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo la hadlaya madaxweynaha Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaa aan ku dayno gacan daylag, gacan wada hadal, gacan midnimo leh. Laakiin kala dhantaalkan iyo hanjabaadda ay saaxiibaday halkan ka shubayaan waxa weeye waa shoolabooli, waa bil saddex, tii dhabtahayd maaha. Waxaan jecelahay inaynu si wada jira, waayeelnimo leh, qarannimo leh, licis iyo xusuuso horeba leh inaynu u xalilno, aynu mushkiladdan u waajino. Saaxiibadayna aan ugu yeedhayaa caynkaasi la mid ah.
Dhinaca kalena waa kan Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo la hadlaya Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac.
Markaa waxaan leeyahay saaxiibkay Nacnac iyo inta la mid ah odhaahdii tidhaahe, laakiin waxaan jeclaa bil saddex wayna raraysaa. Hugaad maanta gashan tahay waa raggii kuu xidhay Nacnaco. Xildhibaan kamaad noqoteen halkan haddii aan halganka adag ee quruxdaale aanay raggaas soo gelin. Waxaan markaa leeyahay Nacnac, in badan baad gulwadaysay, in badan baad doc ka hadashay, in badan baad si aan dhex ahayn u hadashay. Ha kugu filaatay intii hore. Baraaskaygana ma jecli saaxiibkayo inaad qashqashto ma jecli.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa waxa ay noqotay mid ay shacabka reer Somaliland, siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay aada ugu kala qaybsan yihiin, halka qaar ay taageerayaan, qaar kalena ay ku tilmaamayaan inay tahay sharci darro, maadaama aanu dastuurku qaranku bannayn gola aan ahayn golayaashii hore ee qaranka. Arrintan ayaa noqotay mid jaahwareer gelisay muddooyinkii ugu dambaysayba saaxadda siyaasadda Somaliland.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in duulimaadyada Qaramada Midoobay ee ay Somaliland hore xayiraada u saartay in heshiiskii ka soo baxay wadahadalka Turkiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray uu yahay mid abuuri kara jawi lagu maamuli karo hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo dan weyn ay ugu jirto Somaliland. Waxaanu tilmaamay wasiirku in Somaliland ay dib u qiimaysay duulimaadyada ay xanibtay ee Qaramada Midoobay. Annagoo ka duulaynaa heshiiska hordhaca ah, ayuu wasiirku yi baahida loo qabo danaha adeegyada bulshada, maanta laga bilaabo waxaanu ku dhawaaqaynaa in aanu dib u furnay duulimaadyadii Qaramada Midoobay. Sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso mashruuca dibudhiska madaarka caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono garoonka diyaaradaha, si dhaqsa-aana uu hawshiisa u bilaabi doono. Arrimaha dibudhaca ku keenay ay ka mid ahaayeen roobabka guga oo ku keenay dibudhac iyo karajaradii dhagaxa samaynayay oo ku yaraaday, sidaa darteedna ay bulshada reer Somaliland ka raaligelinayaan dib u dhaca ku yimid dhismaha madaarka Hargeysa, hase yeeshee uu iminka madaarku uu gabagabo ku dhow yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay golaha wadatashiga toosinta qaranka oo sheegaya in aan golahaasi iminka shaqaynin.
Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, Xildhibaan Xaaji Ibraahim Axmed Cali, Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, oo dhammaantoodba ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo si wada jira maanta uu ku qabtay shir jiraayda xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa, ayaa jawaaba ka bixiya hadal ka soo yeedhay golaha dhowaan lagaga dhawaaqay dalka ee la magac baxay Golaha Wadatashiga ee Toosinta Qaranka, kuna midoobeen qaar ka mid a siyaasiyiinta miisaanka ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo golaha wakiilada ku tilmaamay gole aan jirin, islamarkaana xukuumadda u adeega. Xildhibaanadani oo maanta warfidyanada la hadlayay ayaa hadalkaasi dhankooda ganafka ku dhuftay, islamarkaana ku tilmaamay golaha toosinta mid sharciga baalmarsan. Waxaana ka mid ah hadladii xildhibaanada sidatan.
Golaha ay ku dhawaaqeen ee golaha badbaadada qaranka iyo la tashigu wada tashigu sharciyan legal personality ma leeyahay, sharciyad shaksiyad qaanuuniya ma leeyahay, mise waa gole baalmarsan sharciyadda? Su-aashaan doonay inaan ka jawaabna inaan address garayna taa weeye. La leeyahay golaha beeralayda Somaliland waa gole macquul oo dastuurku dhigayo, oo waa ummad markaa danaha beeralayda ka hadlaysa oo is urursanaysa. Haddii la yidhaahdo ururka kalluumaysatada reer Somaliland waa gole macquula oo dana markaa ay ka hadlayso. Haddii la yidhaahdo ururka khudradleyda waa saas. Haddaba golahani ma gole caafimaadka ka shaqaynaya, ma gole waxbarashada ka shaqaynaya? Maaha, waa gole siyaasiyad, waa golaha wadatashiga iyo maxaan ku dhahdaayey badbaadinta baa la yidhi. Waana siyaasiyiin waxa ku ururay. Haddaba siyaasiyiintaa qiimaha leen halkaa hore kusoo sheegay waa looga baahan yahay inay waxaa u baahan Wadani baa u baahan haddii xisbi mucaarada doonayaan, UCID baa u baahan haddii xisbi mucaarada doonayaan. Eg waxaaba xikmadda ku jirta in axsaab aynu yeelano, qaarna mucaarid yihiin, qaarna muxaafid yihiin. Waxa weeye markaad system xisbi siduu wax u wado lagu qanci waayo, inuu qofku ku qanco inuu xisbi kale afkaartiisii gashado, xisbi kale mabdigiisii gashado.
Maan jeclayn arrin siyaasadeed oo weliba arrintan oo kale oo u muuqata arrin khalkhalgelina inaan jawaab celinteedii maanta ka hadlo, laakiin way ka fursan weyday in aanu kelmad ka nidhaahno haddaanu nahay xubnaha golaha wakiilada inteydanu matelaysaa golihii wakiilada. Anigu waxaan kusoo koobayaa, hadacsiinayaa laba kelmadood oo gaagaaban oo aan kusoo koobayo ereyga ku saabsan golaha la yidhi waa la sameeyey. Sideedaba dastuur ahaan Axmed baa taataabtay, laakiin haddaan sii faahfaahiyo dastuuriyan waxaa caddaynaya dastuurkaa caddaynaya golayaashu inta ay noqon karaan golayaasha dalka ee jiri kara. Dhinac marka laga eego waxaa la yidhahdaa saddex dhardhaar baa jiro, waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Taasi waa mid gooniyo, waa ta siyaasigee guud. Laakiin golayaashu waa laba gole oo midna uu laba xubnood oo caan oo aad taqaaniin isugu jiro, midna ka xukuumadda yahay, golaha xukuumadda Iyo golaha baarlamaanka, xukuumaddii iyo shacabkii iyo ammaankii iyo qaabkii siyaasadda iyo muuqaalkeennii guud in la khalkhalgeliyo oo durba dadkii halka iyagu ay magac kala baxeen, magac kale ayay ku dhejiyeenoo golaha ka aargoosiga dadweynaha, yani dadweynihii dooran waayey ee ugu ridi waayey ee ay kusoo bixi waayeen miyay ka aargoosanayaan beliyi.
Wuxuu yahay iyo muddadiisa iyo waxyaaba badan ba maanta la isweydiiyo. Marka runtii sida ay sheegeen, anigu waxaan u arkaa, maxaan ku dhahay, dee dastuurkeenu wuxuu buu baneeyey, maxaan ku dhahay, asxaabtaa wixii siyaasad ka hadlaya in asxaabtaa la kala gala moogta, taasuu firaaqeeyey. Marka runtii waxaan u arkaa, maxaan ku dhahay, inay tahay sharci darra inay tahay.
Maarayaha cusub ee hay-adda Quality Control, Cali Maxamed Bikalo, ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkii hay-addaasi. Xaflad siyarsare loo saagaasimay xilalka kula kala wareegayeen maaraayihii hore hay-adda dhowrista tayada dalka Siciid Saleebaan Mire iyo maarayaha cusub ee hay-adaasi loo soo magacaabay Cali Maxamed Cabdi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abays, wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, gudoomiyaha hay-adda xidhiirka raashinka qaranka, maareeya ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada dalka, shaqaalaha hay-adda Quality Control iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay maareeya ku-xigeenka hay-adda Quality Control Maxamuud Ibraahim Axmed, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala gadisnaa ee hay-adani soo martay, isagoo sheegay in hay-adan la asaasay gabagabadii dowladii Daahir Riyaale Kahin, iyadoo wakhtigaasi aan lahayn wax xafiis ah oo ay ku howlgalaan. Markii ay xukuumadda taladan qabatayna loo sameeyey xafiisyada ay ku howlgalayso iyo dhammaan qalabkii loo baahnaa. Waxaa kale uu maareeya ku-xigeenku sheegay in ay dhibaato weyne ka haysato sidii ay u jaanqaadi lahaayeen wasaaradaha howlahani hoos yimaaday iyo ganacsatada dalka. Maareeyaha xilka wareejinaya Siciid Saleebaan Mire oo hadal qiime leh halkaasi kasoo jeediyay ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cunnada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, waxaanuu tilmaamay in hay-adaasi dalka keento waxyaaba aan la siin karin bini'aadamka, wakhtigooduna dhacay. Sidoo kale maareeyaha ayaa waxa uu u hambaliyeeyey maareeyaha cusub ee uu jagadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu usoo magacaabay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Horta marka koobaad, hay-adda la yidhaha Somaliland Quality Control ama hay-adaha loo yaqaano quality control ee adduunka jira waxaa weeye hay-ad ilaalinaysa naftii bani aadamka, xoolaha iyo beeraha, wax kastoo la baraafacsanayo. Sidaa aawadeed waxay mudan tahay ama ay leedahay awood ay ku kontarooli karto wax kasta oo waddanka soo gelaya ama ka soo baxaya beeraha waddanka ama xoolaha ka imanaya, ama caanaha noqda ama hilib ha noqda. Sidaa aawadeed waxaynu odhan karnaa waa spinal cordka.
Maareeyaha cusub ee hay-adda Quality Control dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Cali Maxamed Cabdi, oo isaguna madashani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanu waxba ka hagran doonin xilkani loo magacaabay.
Waxaanan aad iyo aad runtii idinkaga mahadnaqayaa waqtigiinan aad halkan ku samirteen, aada igu soo dhaweyseen iyo soo dhaweynta aad ii samayseen ba aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa horta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan, ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii fududeeyo xilkan culus ee qaran ee maanta halkan igu fuulay, Ilaahay iiga dhigo mid uu igu guuleeyey inuu noqdo mid aan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha hay-addan ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maareeyihii hore ee hay-adda Quality Control Siciid Saleebaan Mire. Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa si rasmi xilalkii ugu kala wareejiyey labadiini mas-uul. Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si kulul uga jawaabay eedeyn agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland usoo jeedisay xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Hodan Cabdi Cali iyo Deeqa Cabdi iyo Marwe Sacad oo dhammaantoodba ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland u ciide ayaa shir jaraa'id oo habeennimadii xalay tole ku qabteen magaalada Hargeysa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeedisay madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland u ciide Marwe Faadumo Siciid. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Aamino waxaan u sheegayaa inay Faadumo Siciid aanay meelna la istaagi karin. Waxaan kaloon u sheegayaa iyada iyo dowladda Kulmiyaba, Faadumo Siciid intay ciidamada u qabatay ama booliska u qabatay ama wax u qabatay inaan qof Kulmiye ka mid aanu qaban karin. Marka Aamino waxaan leeyahay, ceebeynta iyo carqalad intaa Faadumo ma noqonayso.
Faadumo waa muwaadinad, waa naag Somaliland jecel, waa naag waxqabad leh, waa naag karti leh. Adigu wixii Kulmiya kuu dirtay un ku eekow, laakiin hablaha Somaliland kaa.
Baryaha hadalka waan iska daya dowladda Kulmiye. Kolley da macaaridnimo mama baahnae, iyadaaba isku macaaridahe, wayna kalifayaana dee kalifka aawadeed baanu aanu hadlayaa. Adigu aaminay hawlahaagu, adiga da hawshaada yare, intaada yare, mashruuca yare raashinka dadka danyarta loo keenay ee lagu sawirayo Somaliland, intaada yar hawlahaagaba adigu kama badiside. Jawaabta Faadimo Siciid miyaaba da gaadhaysa? Faadimo Siciid taariikhdayna kala qoraysa, waxay Faadimo tayna waa la yaqaanaa.
Ugu yaraan 60,000 oo qaxoonti ayaa ka gudubay xuduudda Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ay la wadaagto waddanka Uganda, iyaga oo ka cabsi qaba in uu khasaare ka soo gaadho dagaal ka qarxay meel u dhow xuduudda labada dal.
Ugu yaraan 60,000 oo qaxoonti ah ayaa u gudbay xuduudda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga ay la wadaagto dalka Uganda, iyagoo ka xabsi qaba inay dhibaato ka soo gaadho dagaal ka qarxay meel u dhow xuduudka labada dal, sida ay sheegeen saraakiisha Bisha Casi. Katrenik Nabayd oo ka tirsan xafiiska Bisha Cas ee dalka Uganda ayaa ilaa Axaddii shalay xafiiskeedu diiwaan gelinayay 4,041,000 oo qaxoonti ah, 2,000 oo kalena ay ku sugan yihiin in la diiwaan geliyo. Tirada qaxoontiga ayaa si xawli ah usii kordhaysa wakhti kooxda dagaalyahanada ah uu dagaalkoodu meel sare marayo. Hay-adaha gargaarka ayaa la tacaalaya sidii qaxoontigana loogu heli lahaa cunto, hoy iyo meelo ay galaan, iyada oo dad tiro badanna la geliyey goobaha iskuulka. Wararka ayaa sheegaya in weli dadka ka qaxayo dagaalku ay usii gudbayaan xagga dalka Uganda, tan oo sii kordhinaysa tirada barakacayaasha.
Guud ahaanba daawadeen, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dacalada caalamkaan idinka haynay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Ilmi Xirse. Taniyo inta warkan warka xiga kulmi doono, aniga iyo bahda ilaga qayb qaadatay tabinta warka waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.